Dhex qaadaya in la dhibaateeyo oo magaca qabiilkiisa loo dhibaateeyo. Anigu laakiin Dhulbahanta waan la dagaalamayoo iyaga lama dagaalamayna, Daarood baan la dagaalamay. Sababtan kula dagaalamayna waxa weeyaan isir baan kula dagaalamay. Laakiin Dhulbahanta ha la laayo ma odhan, ha la xasuuqo ma odhan, guryahooda ha la gubo ma odhan, nina igama afdheera. Hadda ma garata, anaana runta kuu sheegaye. Aniga maanta marka la dilo habar wadaagay oo nin reer Hagar ah ama inaabtigay oo nin reer Hagar ah lagu dilo gurigayga, ninka Isaaqa dilay anigaa dilay. Xaqiiqda ku Dhulbaanta dili maayo. Dhulbaanta godobtaa way leeyihin, laakiin ninka aarsanaya waa aniga, sababtoo anigu dhiiggayga, anigu gurigayga joogo, anaa gurigayga lagu dilay. Marka adigu waxaad leedahay Dhulbaanta abti baanu ah. Haddiiba Laascaano ilaa Isaaq iyo Dhulbaanta ismay dilaynin, shacab baa gadooday, wax laga gadoodana way dad qorweyntooda la laynayay. Laakiin innagoo markaynu ka hadlayna waxaa nimankan Daaroodow Daaroodow ba'nayeele baan ka hadlayn. Anugu taan aan ka duulay waa Daaroodow, laakiin Dhulbaanta yidhi Dhulbahantow may jirin, Dhulbaanta yidhi Dhulbahantow dagaal may jirin. Laakiin adigu meel walba waxa yaalla adigoo le wiilka Dhulbaanta bireeya, inanta Dhulbaanta madaxa ka gooya, ee sidan u gala, maxaad uga jeeday? Se yaa ku soo diray? Ilaa anu waan ku dhegaysanayey. Isoo qaba baan kuri, waad isoo qaban weyda, qolkaaga waan kula joog. Sababtoo netkaan ku taabsiin lahaa, netka ayaan ku taabsiin lahaa. Waanad og tahay anigu haa Dhulbahanta markay noqoto nin Habar Jeclaabaana. Waad og tahay Dhulbahanta iyo Habar Jecla sida isku yihin. Adigu Arab baa tahay, Dhulbahanta kuma soo gaadho, meel uma soo martid, deegaan lama lihid. Dhaleeyadaad sheegaysa annagaa kaaga dhal badan. Haddaan caawa Habar Jeclaba soo safo, Habar Jecle saddex meelood oo laba meelood iyo badh Dhulbahantaa dhalay. Dhulbahanta haddaan soo safana, saddex meelood oo laba meelood iyo badh Habar Jeclaa dhashay. Meelaad iska soo gaadhaa ma jirto. Maxaa sababta aad adigu u leynaysay ila dowlad iyo dadkeedii oo mudaharaad heshaystay? Maxaa heerka intaa leg aan cidiba gaadhin adiga ku gaadhsiiyey? Maxaa kugu kalifay inaad tiraahdo Dhulbahantaa la berberaayo, Hargeysaha lagu biraayo, waa gaalo, waa yuhuud? Maxaa kugu kalifay?
Waayahay, ay mudii gal waaye. Niyow horta Amiirow, Allah weyn subxaanahu wa tacaalaa ayaa wax dila, anigu waxba ma dilo.
Activastaad.
Waar ka bax.
Dhibtaadaad leedahay.
Waraay.
Dhibtaadaad leedahay.
Horta hadalka ka bax waaye.
Waa kaaga baxay.
Horta hadalka ka bax. Horta anigu, Amiirow, waxba ma dilo. Haddii dhalinyar aan doonayo in la dilana, wiilka Dhulbaantay Hargeysa jooga daaqadiisa umaan taganoo ma idhaahdeen reerkaaga ilaasho. Arabna maan idhaahdeen wiilkaa la ilaaliyo. Ummadda Ilaah oo dhan baa og, videogaas waa duuban. Adigu haddaad intaad dhalinyar u dirto, dabeetana qolkooda ay tagaan u sacabat garaacayeen wiilkaa yar inuu reerkiisa caayo. Anigu waxaan ahaa wiilka isagoo caayaya Dhulbahante, afkiisana wax kaga sheegaya, wiil yaroo Dhulbaanto Hargeysa jooga oo taageersa Somalilandna nafsadiisa markaan u naxay intaan u tegey ku yidhi: "Waryaha, reerkaagana ha caayin, berri toole haddii isbeddesho reerkaaga soo bahle." Way duubanta, meel walbana way taallaa. Dhegayso, wayna taallaa meel walba. Anigu waxaanay mana ooyo, laymana ooyo, cidna ma kala jecli. Ninka aniga adeerkay le, adeerkay baana laayay, Muqdishoana lagu maxaad ugu hadli weyday marka haddaad reer wax ka sheegayso Dhulbaanta innagaa wada deganay? Intaad cadhow tegaysa daaqadaha kala ahayd, libaax libaax dhalay baa tahay. Wallaahi calankana isagaa kuu saaray. Arrin kuu sheegay, calankana isagaa kuu saaray. Calankana waxaa u saaratay inaa isaga iyo adigu wax ku cuntaan. Kuwa daaqadaha wax ku eryadana waa idinka. I am not libaax niyo dadka eeganayow. Libaax haddaan wax eegayo hadda iigu dhoweydo aan arrinta ku jirayo reer Somaliland calankooda intaan soo qaato aan waxaan odhan lahaa: "Walaalayaal, waan idin difaacay, kaale wax ku rida, kaale wax ku rida." Balse adiga iyo Daahir intaa istaba yaacdeen. Bal hadda Kabtan Ayuub baa soo garbaashay. Waa kan, waa kan, gabdhihii buu ku dhegan yahay Hawiye. Muu ka difaaco shalay toole annagoon ku
Wareedhe. Yaa la hadalhayaa? Yaa la hadalhayaa, Amiiru?
Galmud Shaakarow, gal adigu, dhegeyso, adaa fahmi doona Galmud.
Shaakir.
Soco.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ma soco, soco, soco.
Rag badan baa caawa meel kalaan ka xidhay baashi, rag badan baan soo dhegyahay.
Soco, soco. Waa
Amiirow, markaa adiga calanka horta Daahir baa kuu geliyey.
Anaa run kuu sheegaya, adiga iyo Daahirna isku mid baa ka tihiin. Daahirna af Hawiye hadduu ku hadlayo, hadda Kabtan Ayuub ha u soo jawaabo. Waxba yaanu odhanin afayeen daada afayeenka ka dhigay, afayeenka Isaaq ninka ka dhigay aniga maaha, Shaakir Ciise maaha, Ciise Riyoole maaha, Iliyaasaga Burco maaha, waa Amiir. Haddaad reerka xitaa wax uga sheegayso oo aad doonayso inaad Dhulbaanto wax ka sheegto, annagu ilaan qadiyad baanu ku haysanay iyo waxaanu ku haysanay arrimo. Maantana haddii raaligelin aanu bixinayna, iyaguna dhinacooda raaligelin ka bixinayaan, Dhulbaantaba waxbay soo yidhahdeen Isaaq. Sidaan wax u nidhi ay wax u yidhaahdeen. Reeruhuna markay laandheere yihiin, labada dhinacba waxbaa layska odhanaya, waana laysbabinaya. Kaysaba Arab baa dhalay, waxbuu ka sheegay. De umaanu calacalin, umaanu tegin. Aduu intaa daaqadiya wiya baa tagtay FIFA yareer Samaale Daahir baa annaga noo madax baalkii. Maxaa Daahir kala doontay Isaaq? Su'aalaha ka jawaab. Calanka Daahir miyaanu kuu saarin?
Ma dhamayso. Horta aad baad isugu xaarta la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Anigu Daahir Calasow inaad adigu u shaqaysaan aaminsana. Caawana adiga isagoo aad lacag isku qabsateen oo lacag isku disheen. Anigu amiir baan ahayo, waa la yaqaanaayo. Daahir waxaa laygu yaqaanaa ama dhaqanka layga bartay ee Soomaali iga baratay, Daahir inaan cadaabo.
Sideed laba laboodkii ee wiilka Bahrar samee biraha cuno.
Ababa.
Aad iyo aad baa idiin salaaminaa, laakiin Buuhoodle gang in the house, Hagar gang in the house.
Ma laga sheekayn karo. Gacantiis, gacantiis.
Wata wata Qaatuma.
Qaatuma sima taa Qaatuma idin ku ilka casila sacaanadii Buuhoodle bala waxaan kaaga qaaday, ma aragta? Inta hala lagaaga dhiso.
Diinta ay sheegayso qofka bini'aadanka haddii lasoo weeraro Waxaan ku dhahay Dhegeyso, diintaa sheegayso xaqdarro qof Soomaaliya in lagu duulo, carruurta la dhameey waad aragteen baa malay.
inuu isdifaaco. Thank you, Kazo.
Shanta Soomaali waa inaad ka dhiidhiisaan ood u halgantaan ood garab istaagtaan shanta Soomaali dhammaan qofka laga gardaran yahay.
Geesiga runta kama gabado.